Akhriyey doontaa waxaa saarnaa baa layidhi shan qof, midkii naaqudaha ah, daroolka doonta waday, macallin, sheekh waayeel ah, hooyo uur leh iyo ilmo yaroo markaas socota hataa aan gaarin. Shan qof waay. Doontii waxay socoto, badda socotoba, biyaa soo galay. Meel dhinacay biyo ka soo galeen, dilaac cilladaa timid. Waxaa la yidhi marka mashaakilka see loo xelinaa? Qalab baa lagu xeliyey. Marka doontii intay socotay biyihii waa soo badanaya. Nin baa wuxuu yidhi marka biyaha laga dhaamiyo intaa meel ka gaarayn, deked way dhowdahay, doonta hala biyaha laga gacanta hala weelka lagu dardaro dhulka badda balla lagu dardaro, ha biyaha laga dhaamaan. Waxay socotaba doontii waa soo hore soo socotaa, biyihii waa soo galayaan. Waxaa la yidhi marka talaa timid. Talada xun laftigeedii waxay keenaysaa, talada xun laftigeedii waxay dhaantaa tala la'aan. Waxaa la yidhi marka dadkan qaar baa mid mid aan u tuurno, mid mid aan u tuurno si doonta u nafisto, meesha la rabay u gaarto. Waxaa la yidhi ilmaha yarka ah korintiisii dhib badan tahay, sanado badan buu qaadanaa, naga tuuro, culayska naga yareeye. Si qaladaa cunug yar loo tuuro. Cunug yara waa la tuuray. Ilmo yar xaq uma lahan la tuuro, laakiin qalad buu ku yimid. Cabaar markay socotay dan waxay aniga saan si mahee, biyihii waa soo badanhayaana, yaan tuurno? Odagaan waayeelka aniga waa waqtiis waa dhamaystay, nagala tuuro, culeyskana laga yareeyo. Waa qalad labaad. Waa dadkii dad wax yaqaan weya. Waxay noqotay waxay socotaa dan waxayse culeyska biyihii waa soo badan, gacanta lagu dhaaminaya, weelasha lagu dhaafina. Waxay marka waa culeyska dhan waxaa lagu hayaa islaanta uurka leh, hala tuuro. Laba qof ay wadda, waa la tuuray. Waa qalad saddexaad. Waxay sii socoto, saddex qof aa dhacday, soo maa ya? Waxaa isku soo haray naaqudihii doonta waday oo shufeerka ahaa iyo waxaa isku soo haray macallinkii. Doontii biyaha waa soo gelayaan. Waxaad yeeshaniyow xaalad emergency jirtay meeshaan, see loo nafta loo badbaadinaa? Bal niyo abtigaa gudrigaa ka raadi, aqoontaada kaashaa layidhi. Marka aqoontaadii labadeena soo harnee aan iskaashano, macallinkii iyo ardaygiisii wey.
Run ahaantii maanta haddaan wax badan ka hadli lahaa in farxad ma hadli karo, maadaama ay hor fadhiyaan ardaydii aan wax wakhtiga badan soo hor qaadanay ee aan wakhtiga badan soo wada qaadnay, iyagoo qurux badan oo faraxsan hadday hor fadhiyaan farxad ma hadli karo. Waxaan nileeyahay in waad mahadsan tihiin sidaad xafladda uga soo qayb gasheen, hore u socda. In inta haddii aan kaga soo noqdo, run ahaantii waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa waalidiintii nala soo dadaalay ee iyaga la'aantooda ayna suurtoodeen inaan maanta inakoo qurux badan oo sharaf loo sidaan u qurux badan isku imanno ayaan iyagana u mahad celinayaa. Waxaan leenahay hooyooyin iyo aabooyin, ininkaa quruxdayda ka dambeeya, haddaad inaan ininku joogin maan qurux badnaadeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baan inigu bogaadinayaa. Run ahaantii maanta waa maalintii aan isla dardaarmi lahayn waaye, wakhti badan waan soo wada qaadanay. Waxbarashadu sida la sheegayba bilow ayay leedahay, dhammaad ma laha. Maanta waxaan nileeyahay albaabada guusha albaab ka mid aynii furmay. Aisdhihina maanta waxbarashadii waan dhammaynay, maanta maalinta dahayseen maaha, laakiinse albaabooyinkii albaabo ka mid ah soo xidhmo. Albaabooyinka waxaa ka mid ah soo xidhmay markii lagu dhahayay maanta heblow kaco waxbarashadii aad kac iskoolkii ma aadaahin, taasi way hadhay. Maanta waxaa loo baahan yahay waa markaad adigu ismaamulaysay eed adigu go'aan aad qaadanaysay, decisionka maanta adigu kugu xidhan yahay. Waa markii aad isdhahaysay maanta halkeed adigu maanta qof nooceeya tahay, waa markaa su'aalo badan isweydiinaysay maanta waa.
Waxaa waaye waa ninkii iska hurdi jiray, imtixaankana iska soo gudbay, waa dhexda iska soo dhuuqsanay. Laakiin bilxaqiiqo waxa ah ninka daacad wax u bartay, iskuul daacad wax u soo bartay, jaamacad daacad wax u soo bartay, shaqa ma weyniyo. Sababtee shaqa ku weynaysaa? Macallimiintaadaa joogo, macallin Kanooniyaa joogo, macallin Britishaa joogo, macallin Shariifaa joogo. Shahaado xaqiiqo ah ula imow, waxbarasho dhaba ula imow, bilxaqiiqa shaqa kama weynaysa. Marka waxaan igu waaninayaa waxbarashadiinu mid dhaba inay ahaato. Midda labaad aan rabo, qodobka labaad aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye baryaha waxaa soo batay waxaa la dhaho drugs. Dhalinyarada waxaa ku soo batay waxyaabaha la dhaho drugs. Waxaan maqlayay waxyaabo badan baa jira. Anigaana arkay dhalinyaro meel luuqa kula jirto 10 dhan. Waxaa laga yaabaa inay hooyada waxbarasho u soo dirsatay, waxaasay cabayaan. Bilxaqiiqa waxa ah qofkuna hadduu drugs barto wax amniga oo uu leeyahay malaha, wax amni ah oo uu leeyahay malaha, hamigiisa dhan waa ka burburaya. Ma fahamteen?
Marka waxaan walaalayaal igu waaninayaa oo waano walaaltinimo aan igu waaninayaa in aad waxaas ka fogaataan. Waa haddaad rabtid inaad hami noqotid, haddaad maanta rabtid inaad wasiir noqotid, haddaad rabtid inaad maanta aad nin waddanka laga xushmeeyo aad noqotid, haddaad rabtid nin macallin oo arday badan sida maanta macallin Kanuuni loo sharfeeyo in lagu sharfo, drugs ka fogow.
Waxaan nahay weliga dugsiyada, waxaan nahay wanada macalinka, waxaan nahay weliga dugsiyada, waxaan nahay wanada macalinka. Waagii baryaba ubax laga waraabsho, waagii baryaba ubax laga waraabsho, waxaan ku wardiyaynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaara waajibkii, oo xambaara waajibkiisa. Waxsanay waabanay warwareegi mayno, weeweecan mayne. Waxsanay waabanay warwareegi mayno, weeweecan mayne. Guul wacan, cadabku waaftay, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeena.
Jaamacad heerkeedu sareedo, caana ku ah la dagaalanka jahliga, Alcimra go'aan bacday. Alcimra ima nabadba. Shahaado international ah, Donald Trump already recognized. Alcimra go'aan bacday. Alcimra ima nabadba. Khibrad maamulnimiyo, cilmi macalinimiyo, hoy la hirgeliyo, shahaado aan salug lahayn. Alcimra go'aan bacday. Alcimra ima nabadba. Alcimraan la hadlaya. Su-aal waxaa jirta ardada ee codsadeen in la weydiiyo Alcimra University maadaama lagu soo biira. Su-aasha in Alcimra ka jawaabtaan jecla. Alcimraan la hadlaya. Su-aal miisaankeeda culus yahay, murugteedana hareereysay, inna laga xeelxeeliyaa rabnaa, xeelxeel waa laga rabnaa, inna laga xeelxeeliyaa rabnaa. Alcimra imana maqashaa mase Goodax Bare xaajadii adkeeye hal iyo laba shahaado ka badan oo rabaaye dalladoo quraa haysanaayo, mana aqoonsan kartaan malaba. Intaasna waa iga kaftan.
Xaflad qurux badan bay dhigteen reer Tabaarak. Waan u mahad celinayaa maamulkooda guud ahda ahna runtii hormuudka jaamacadda Alcimra, Professor Kanoni, oo runtii aada u taagnaa usbuucan oo dhan inuu xafladiina sidaan oo kale u qurxiyo. Waan u mahad celinayaa Macalin Shariif oo isagana kaalin weyn ku lahaa runtii qaabka qurxan. Waa mahadsan tahay marka, thank you very much. Waan u mahad celinayaa isagana Obaska ama Salabaan Ibrahim oo isaga runtii madaxa nooga ah qaybtan number 4. Run ahaantii cilmigu ma dhammaado, cilmigu ma dhammaado. Faa'iidada cilmigu uu leeyahay in horaa looga sheekeeyey, mar raba hadda inaan waqti badan ku qaato. Khudbaddayda waxay ahayd inay gadaal u marto, laakiin waxaan usoo horumarsaday siduu Sheekhaalo idiin sheegay xoogaa yar shaqa oo aan jaamacadda u aadayo oo aan shir uga qayb galayo. Waxaan rabaa marka inaan idinku soo dhaweeyo jaamacadda Alcimra anigoo ka mid mas-uuliyiintiinnii. Waxaan leenahay horta kusoo dhawaada jaamacadda Alcimra, aad bay idiin soo dhaweyn doontaa runtii. Jaamacadda waxaa mas-uuliyiin ka ah oona ugu sarreeyaba ragga idin soo barbaarshaa ugu sarreeya. Marka waxaad dareemaysaa inaad imaan doonto waa Kanooni ka imow, Kanooni imow. Sidaa awgeed marka waxaan ka codsanayaa oo aan idin leenahay aad baad noogu qanci doontaan runtii marka la fiiriyo faculty walbana hayno iyo sida aan u tayeynay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa maanta jaamacaduhu waxaa u dhexeeya magacyada ma ogiyi, macallimiintu hal bay ka yihiin, magacyadu waa kala duwan yihiin. Waxaad arkaysaa macallin baa hadda Balaasmo ka soo baxayo, halkaanuu cashir ka dhigayaa, wuu baxayaa, Jasiiru kasii dhigayaa, Soomaaliyu sii aadayaa, jobkii SIU iyo jaamacadihii kale uu sii tegayaa macallinkii. Macallimiintu ayagu jaamacadaha ka dhiga ayagu waa isku mid, laakiin magacyada jaamacaduhu way kala duwanaan karaan. Taasi macnaheedu waxaa weeye in adigu aad cilmiga aad heli lahayd macallinka meel walba aad ku hesho, haddaad cilmiga helayso farqi ma samaynayso. Marka magaca jaamacadda aad tegayso farqi ma samaynayso. Runtii sida uu sheegay arday Haaruun la dhaho oo aan filaya inuu ka socdo Tabaarak Baar Ubax, runtii si muhiim oo mas-uuliyad ku jirto u hadla ardayga. Wuxuu yidhi waxaan arkay nin maqaayad fadhiya oo jaamacad ka baxay. Ingiriisku wuxuu dhahaa "Life is what you make it." Nolosha waxa aad ka dhigto. Ninkii isduleeyna wuu duleysmayaa, ninkii isqiimeeyna wuu qiimeysmayaa. Siduu sheegay ardayga Haaruun, waa ugu mahad celinaya, waa ku raacsanahay. Ardaygu markuu jaamacad ka baxo Isagaa laga rabaa cilmigiisa inuu qiimo u yeelo, isagaa laga rabaa inuu shaqo raadsado. Shaqadu ma timaado, waa inaad raadsataa. Adaa laga rabaa inaad leedahay kalsooni. Noloshu waa kalsooni. Haddaad kalsooni lahayn ma socon kartid adigu. Waxa ku wadaya marka waa kalsooni. Haaruun marka wuxuu yidhi, ninkaa wuxuu yidhi, war waddankan shaqo ma jirtee, halkaan aan ka seexanaya ama baarkaan aan ka fadhinaya. Waa nasiib darro marka ninkaa intaasoo juhdi la soo geliyey oo intaasoo waxbarasho la soo geliyey inuu leeyahay maanta meeshaan shaqo male, ama uu rabo inuu tahriib galo. Marka run ahaantii hadda jaamacaddaan fiiri, waxay shaqaalaysay in ku dhow 62 qof oo minxaaqaha iyo waardiyaasha marka laga soo tiriyo, waardiyaasha, xaaqayaasha, nadaafadda, kuwa iskale, ilaa macallimiinta ka shaqeeya, ilaa xafiisyada marka soo daro, 62 qof oo Soomaaliyeed ayaa maanta mishaar ka qaata. Jaamacaddu bishii waxay bixisaa $7,250 oo mishaar ay macallimiin siisaa. Marka halkaa maxaa ka dareemaysaa? In jaamacaddu ay u shaqeyso Soomaalida. Todoba, bal ka fiiri lacagtaas maanta gelayso qoys Soomaaliyeed ka war, $7,250 oo marmar ay ka siyaado oo maalin kasta ay gelayso qoys Soomaaliyeed, ay dadku arooseen, dad maarata ku biilinayaan, ka waran. Saasoo marka jaamacad kastana ay u shaqaalaysay intaasi in ka badan. Marka macnuhu ma aha haddii aad shaqo wayso qofka shaqo wuu wayn karaa, qofka shaqo wuu wayn karaa. Dadka wada guulaysta markaad ka dhegaysato inta guuldaro ay soo mareen, markaad ka dhegaysato waxaad dareemaysaa in marka hore aad guuldaro dhadhamiso, in marka hore aad dhadhamiso maaragtay wax shaqalaan aad dhadhamiso, kadib ayaad helaysaa guushii loo baahnaa. Nolosha marnaha isdhiibin, never give up baa la yidhi. Weligaa lama quusto. Weligaa nolosha hal guuldaro kaa hor timid yay ku istaajinin, waa inaad socotaa. Life must go on. Nolosha waa inay socotaa. Sidaa awgeed marka waxaa ugu daarminayaa marka inaad runtii ka faa'idaysteen jaamacadda. Waa idin soo dhaweynayaa jaamacadda, runtii si weyn bay idin soo dhaweyn doontaa. Ma ka noqonaysa barti macnaha haddii bishaan ay wax kaa socdaan, rectorkiyaa jooga oo macalinkiina maamulkiina ahaa, waxaad dhihi kartaa semesterkaa dhan, waxaad dhihi kartaa, "Rectorow, wax ma hayo," laguma erinayo. Waa laga yaaba markaad tagto in lagu eriyo. Marka waa aabbaha ka tag, aabbaha u imow, macnuhu waa saas. Wiilkeeni Cartan jacburka watay wuu mahadsan yahay. Runtii aad buu usoo koobiyey. Kheyro waa nin aftahan Soomaaliyeed ah. Runtii si fiican buu u keenay warkii Kheyro oo Dhuusamareeb aan ku xasuusta maruu ka qadbeynayay uu dhahay Dhuusamareeb ma nabadba iyo aad u sheegay magaca Galmudug iyo waxa uu ka yimid kulli ahaan. Runtii waa ugu mahad celinaya ardaygaas uu noo weydiiyey su-aasha. Wuxuu yidhi Goodax Barre waa adkeeyey buu yidhi. Hadda shirarkaa u socda qeybay ka tahay. Maalinta Axadda ah dhammaan maamulada jaamacadaha wuxuu isugu yeeray Hotel Jazeera oo aan ku wada ballansannahay. Wuxuu yidhi maamul jaamacadeed oo ka maqnaan kara ma laha. Waxaa noola wada keenay casuumataan oo aan ka wada qaybgalayno maalinta Axadda ah, aan qiyaasay inuu rectorka nooga qaybgeli doono ama aniga midkaan ka qaybgeli doono. Wuxuu yidhi rectorkii ama rector ku-xigeenkii maqnaada jaamacadda salaama laga qaadaya. Wuxuu isugu yeeray jaamacadaha Muqdisho ku yaalla oo dhan buu isugu yeeray. Waan dareensanay marka waxa uu maaragtay Goodax Barre uu rabo. Macnuhu waxaa weeye inuuna yidhaahdo shahaado dowladeed qof aana wadanin ma qaadan kartaan. Ardayga Soomaaliyeed marka laba daran mid doora baa haysa. Shahaado dowladeed waa lacagaa looga qaaday, shahaado dowladda lacag baa looga qaaday. Marka si kastaba marka xeerjajab iyo waxbaa isla fahmi doonaa, laakiin waxaa idiin sheegayaa in ay muhiim tahay in aad dowladda qiimaysaan shahaadadeeda. Wax dhibaataa kaagama xirna. Waxaan filayaa qofkii imtixaankii baasay wuu soo heli karaa, soo saa maha? Ilaa waddanka maanta saa wasiir waxbarasho ah isagaa jaamacadaha u taliya. Macnaha jaamacaddii damaanta Alcimra hadduu afar askari usoo diro waa la xiraya, soo ma? Waa sharciyan isaga waa wasiir waxbarasho, sharci haysta, soo ma? Macnaha marka inaan u hogaansan oo ku qasbanna waa lagu qasban yahay, shaqaa naga dhexey, soo ma? Waa wasiirkii waxbarashada. Annan maxaan ku shaqeynaa? Field of education, soo ma? Goob waxbarashaan ku shaqeynaa, madaxuu noo yahay. Waxyaabaha hataa badan oo aad jaamacaduhu badaniyahan loo haysto waxaa ka mid ah xilliga ardadu ay jaamacadaha dhigan doonaan. Wasaaradda waxbarashada waxaa ka soo baxay guud ahaan 3 sano oo dambe in jaamacadda qaadan doonin. Jaamacaddii qaadato yidhi 3 sano markaa ku qaadata arday inuu wax ku baran doono isagay u taalaa yidhi meel shahaadadu siin doono. Laakiin si kastaba mar kasta waa idin soo dhaweynaynaa. Wixii magaalada ka jira 3 sano hadday ka jirtana waad helaysaa oo way soconaysaa. Hadday ka jiri weysana dee jaamacadaha kale la mid ah, sooma? Marka aad mahadsantihiin sida aan runtii xogta idiin siiyey iyo dhammaan annagoo mar kasta jecel aan soo dhaweyno. Maxaa yeelay waan soo dhaweynaynaa, waa jaamacaddiinii, waa jaamacadda dadka saboolka aan dhihi karaa aniga run ahaantii markaa fiirino, waa jaamacadda aan fiirso.
Waxaa laga yaabaa arday ka mid a ardadu inuu semesterkii jaamacad kale ka bixinayo $500. Asalaamu calaykum. Thank you very much.
I'm very glad to stand in front of you. So I'm very happy to see that you are just wearing the same clothes, and that means we are just a friendly. And I'm very happy to graduate. So this is school, Tabarak Primary and Secondary School. And I'm very happy to stand beside of my beautiful teachers, Principal Kanoni and his junior principals. And I'm very glad to stand in front of you, honorable guests. So the topic that I'm going to talk about is education, and I think you will like it. So education is so important, as you know, in our life, as Allah mentioned it in the Holy Quran already. He said, قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ. Say, are those who know equal to those who do not know? That means, are they same someone who is well educated and someone who is not ignorant and someone who is ignorant? So that is clear. You don't need any identification, because if they are not same, someone who learns and someone who is not learned, that's ignorance guy. So they are not same. Because of, if you learn something, you can just give explanation. So for example, if I just ask you what is this? You know, this is, you don't know the name of this, but you will say this is something that you can write whatever you want. But if you are educated guy, you can tell me what this is name. This is a book. So that is education. So education has a lot of benefits for you. So you must be educated guy. So that is the education. So the other point that I'm going to talk about is, if I will be well educated, what benefit I will get it. So the benefit that you will get education is not something that I can tell you in here. So it is so long, and I don't want to prolong in here. So the benefit that you will get education is you will earn a lot of money. So if you want to get a money, you have to be well educated. So there are a lot of people who have a money, but they don't know anything. Even they don't know how to add their incomes. But they got that money from their parents. So that means their parents was educated guys. So if you are ignorant, you don't get anything.
Horta aniga waxaan ka mid ahaa ardayga ugu horeeyey jaamacadda iska diiwaangeliya Alcimra Tabaarak, qaybta Tabaarak. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maalintii oo ustaad Abaska uu dhahay waxaa tahay ardayga ugu horeeyey oo iska diiwaangeliyey Tabaarak, oo ardayda Tabaarak ah ee jaamacadda iska diiwaangeliyey. Aad baan ugu farxay, maasha Allah. Waxaan leeyahay jaamacadda waa jaamacaddeydii. Alcimra kiima Alcimra imaw le waaye. Waxaan joogay ustaad British, aan si fiican u wada aan kasayo, saaxiibkayga, aabahayga, muddo dheerna aan isla soo wax ii soo baraayay. Waxaan kaloo ku filaa sidii wax ii baraya inuu wax ii bari doono, insha Allah. Insha Allah kulley waxaan leeyahay ardadii ama saaxiibadii, ugu yaraan anigu soo dayda oo jaamacadda imaada. Waxaan kaloo leeyahay haddii oo Lionel Messi oo dhahay kobaha waxaan ku siibayaa Barcelona.
على كل الحضور، سيداتي وسادتي، أساتذتي الجامعة والمدرسة، أسلم عليكم تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعتذر منكم إذا ما في أحد منكم من الموجودين ما يتكلم عربي أو يفهم علي. إن شاء الله بعد كم دقائق راح أتكلم عربي بإذن الله، مع إن اللغة العربية اللي أنا بتكلم فيها هي اللهجة باللهجة السعودية. أنا جدا مبسوطة إني أنا من الطلاب اللي تخرجوا من المدرسة الأساسية والثانوية تبارك Primary and Secondary School. وأقدم تحياتي إلى أساتذتي، مدير المدرسة أستاذ الشريف، ومدير عام لمجموعة التبارك مدرسة العامودي جامعة العمرة أستاذي الكونين، أستاذي عبد الرزاق بريتش، وأساتذتي أعزائي اللي شجعوني عشان أكون من المتخرجين في هذه المدرسة، أستاذي أستاذ تلمان، شكرا، يعطيك ألف عافية، أنت دربي وسندي اللي ساعدني إني أكون من المتخرجات في هذه المدرسة. شكرا شكرا شكرا. وأقدم تحياتي الحارة أمي الغالية اللي أعتذر إنها ما هي موجودة معايا، أمي العزيزة فاطمة عمر حمزة، أمي أحبك وأموت عليك، شكرا شكرا شكرا.
وأسلم على صديقاتي صحباتي من أعز صديقاتي في الفصل معايا، وأقول للناجحين ألف مبروك، وإن شاء الله تنجحوا في الاختبارات في كل الجامعات دنيا وآخرة. ومعلش أصدقائي اللي ما نجحوا، الجايات أكثر إن شاء الله. Markaana waxaan jecelahay inaan ku hadlo afka Soomaaliga. Waxaan soo jeedinayaa laba ero oo afka Soomaaliga ku baxaysa oo ah ardayda walaalahay, wiilal iyo gabdho. Waxaan leeyahay horta 90% haddaan idhaahdo ardayda waxaa ku jira qof hiigsanaya qof hebel inuu noqdo. Taas waa qalad ani ahaan saa aaminsanahay, because qofkan wuxuu yahay adiga ma tihid. Waxaa la rabaa jidka aad nafsadaada iyo mustaqbalkaada adiga aad ku mari lahayd inaad adiga hiigsato, inaad nafsadaada ku dayato mar walba aa la rabaa. Markaan leeyahay waa khalad inaad qof ku tiigsato, qofkan duruufaha uu soo maray iyo daweey uu u fududeeyay inuu wax barto, haddiisan ay kuu suurtagelin, waad isxumaynaysaa first, waad isnijabiyeysaa second, waxaad odhanaysaa yacni "I'm nothing." Taasina waa qalad. Marka waxaan leeyahay nafsadaada ku tiigso, nafsadaada ha noqoto qofka ugu horeysa aad la tartamayso, taasoo ah mar walbo inaan guulaysto, nafsadaada la tartam.
Maamulaha iskuulka Camuud iyo maamul ku-xigeenkiisa, waalidiinta, macallimiinta, marti sharafta, ardayda maanta quruxda badan maalinteeda ay tahay, kaamirmaanada, DJ-yada iyo weliba fanaankeena Ilka Case. Sidoo kale waxaan si qaas u salaamayaa Sheekhaalow oo xafladeeda markii inta ka dhaceysa sidoo kale asna ka ahaan jiray xiriirye ka ahaa. Intaba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, taas waa asalaamu calaykum. Ani horta ma ihi public speaker, ma ihi oo qof si fiican marka public soo istaago hadli kara ma ihi, waa idinka raali gelinayaa. Laakiin waxaan rabaa maanta dadka ardaydan ay tahay maalintooda inaan la qaybsado farxaddaas. Waxaa idinkugu hambalyeynayaa stage koowaad aad maanta kasoo gudubteen. Ma la dhihi karo qalin jebin, laakiin waxaa samayseen qalin bedelasho. Sidoo kale waxaan idinkugu hambalyeynayaa maanta inay idin garab taagan yihiin macallimiin iyo maamul idin jecel, sidoo kale waalidiin idinku soo barbaarisay waddo fiican, waddo wanaagsan, idin jecelna heerkan idin soo gaarsiisay. Waxaan si qaas ugu mahadcelinayaa waalidiinta. Ilaahay ha barakeeyo. Waalid la'aan anaga heerkan maana soo gaarin. Baaraka Allah. Aniga horta waxaan kamid ahay labo saddex magac baan wata aniga. Ta koowaad waxaan ahay ardayda iskuulka Tabaarak kasoo qalin jebisay dufcadii saddexaadna oo 2014, 2015 ahay. Alxamdulilah. Waxaan sidoo kale ahay magac kale oo wataa magac bahda Alcimrana waan ahay oo ardayda 18kii ka qalin jebisay bahda Alcimrana waa. Sidoo kalena waxaan hadda aan saldhig ku leeyahay khaasatan iskuulka Tabaarak oo aan ku faraxsanahay.
I'm greeting you with the best Islamic greeting. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To start my name, I am Ibrahim Abdul Rahim. My nickname is Dante Boots. You know me all well. And thank you so much, some of my students who had graduated. And first and foremost, all praise and thank to Allah who had eased us to complete and from to complete our long journey from class 1 to 12 in the class with health and with sound mind. And I want to thank my principals who had built for us for this school and to study something as to be a future leaders, teachers, lawyers of this country, and to become the one of the, what I can say, teachers of this school. And I hope to be a great teacher in the future, and I want to be at this place, Al Imra and Tabarak, whatever is it. I want to be a great teacher in the future. Also, I want to be a great leader in this country in the future.
Horta runtii aniga farxada ii tahay. Horta weligay wax ma baranin, laakiin hal nin oo khatar ahaan aqaana oo Baskar lahayo, cunug yariska dhigayo, hadda shaati ku dhegay soo gashana. Ninkaasaa mar walba waxbarashada igu dhiirigelin jiray. Laakiin hadda runtii markaan idin arkay adinka qaabkaad wax u baranaysaan iyo wanaagiina iyo quruxdiina, runtii anigaaba jeclaystaba inaan iskuulkiina soo galo si macallimiintiina ay wax ii baraan.
Carabkayga weli waa qoyan yahay. Subxaan Allah, halahan dhalinyarada dhexda ka gala bas waaye, wadnaha bii fuuraaye.
Baabaje.
Haye.
Ilaan kugu dhashay wax ma qaran ay dheerataa.
Ha abo baamay utaqaanaa baariyo.
Warkaas markaa ku hadasho ani adiga heshiis mani.
Subxaan Allah, maxaan u heshii weyn lamadeena lama saaxiib baan banahay.
Aryaa ilaah yaqaan, aniga nin baabajee la dhaan saaxiib laha, nin iswalaaqay saaxiib la miyi.
Aniga ninka iswalaaqay waa igu dhex jiraa. Cumuush cumuush qaaliya allaha ninkaas.
Iska dhex saar, inkaan Allah kuriga iska dhex saar.
Haddii iska saara miinaya wacay miinay miinay sheegay dhaka jibiska noo keenba. Subxaan Allah, yaasmiin caaga bulusaan wareeris.
Wallaahi wax kaa yaabe nima yaabina wuxuu yiri waa yaaba kii yaabanayna afka u xirta ay saan oo kale wa.
Runtii anaga farxaday noo tahay inaan idinkala soo qayb galno farxadiina, aan qayb ka qaadano, idinka qosolsiino. Aniga ma isdhihin hortadaa ka qosolsiin kartaa. Marka aan yaraa yaanyaan gedi jiro horta bocorkii, baradhadii, betraafkii, baamiyaha iyo waxaasoo dhan khataraan ku ahaane. Habeenkii maalintii anoo wax xisaabayaan seexan jira macnaha yaanyale. Laakiin hadda markii aan arkay bal Ilka Casi iyo Yacko iyo dadkaasaan soo dhex galay, xoogaa waxaan dareemay inaan dadka qosolsiin karo. Horta ninkaan aan idin sheegay Yacko waa ninka garabka igu siiyey inaan wax codeeyo. Aniga maba isdhihin horta waxaa codeynay, laakiin qof kasta oo dadaalo waa huba heerka uu rabo inuu gaarayo. Aniga waa aragta markiin socaayo 1 kiilo hoosaan u dhigaa, rubin koraan u kacaa. Markino socodka haafle aniga sawirto, kordhe aniga sawirto, hoos aniga sawir, gabdhaha Yurub joogo sawirka haafku dhigaa dhowray ogaahayaan ay ceebanina.
Horta hore waxaa waye baabaje, idinka waxaa aragtaan socodkiisaad aragtaan. Ninkan waxau ahay laacib faraha ka xiran buu ahaa, laacib laacib xerayaan noqda. Marka banooniga dhinka loogu gomaa dhinacu u go'ay ilaa hadda ku maqan yahay. Ma ahane wax maka ah, wax kale maka ah, goysmaya u baxday, sida u baxay ilaa hadda ku maqan yahay.
Yacko taariikhdaas taariikha ka horeysa.
Haye.
Naagan horta ka hor qadka iska baranay oo xoogaa ciidana oo kaala aragay waagii waxay ahayd 2006-da leenleen la jira mogtahay abaski ay yaqaaniin leenleenka $100 lagu soo gashahay. Ma dhawey macnaha taariikhda leenleenkaas. Gabartii qadka iska baranay 3 bilood aan sheekeyseen codkeeda hee laa ilaaha illa Allah, Luujiyo, Priyanka Chopra, Kareena Kapoor iyo Katrina Kaif la isku dara camlasaay codkeed no. Gabartiisi ushukaansahay ushukaansahay manas balamiyaayo alaba xaafadeeda aan tago. Gabar waxaa isoo dhaweysa kob kombursoor duufarsaal sabunsaar sawaariikh seko si jad isoo jad kaba ka diyaarsan. Waxaan isdhahay baabajeeyo baakoortaada waa hesha bes waay. Ilaan idba mayaan iid soo dhaweyntan ay ahayd jaran jara waxaa dhisaa lix biyana si ku kor ilaaha og fudanay biyo noqotay. Markiin gudaha gali oon buskudii xalow dhii keena aan cuni, gabar waxaa meesha la keenay gaalgacan lagu wado. Tii shukaansaystan waaya Allah abo aniga waaye qofkii ku shukaansay. Subxaan Allah dhahay codkaaga horta waa macya, laakiin laba qaawan ma isqaada ani ifiiran dhahda isfiir horta had isla cala wax kugu dhex shimaan ku qaadayaan dhahay.
Waxa waay baabajey taariikhdiisa idinkaga sheekeeyey, ama waxa waaye kisto yaran idinkaga tataabana waxa waaye dhanka banooni.
May waxaa u sheegtaa midii hadda kahor isbaarada ku dhacay.
Ti isbaarada ku dhacaysa oo gadaal ugu dhacaysa ninkan caadi maa wallah waa ka qiimo. Hadda ka hor isagoo dhukub dhukublo wuxuu ku dhac isbaaro dalaq dhexda ka soo waxuu arka dad hortiisa la baaranayo. Markuu arkay kuwa wax baaranayo waa fiiriyeen, waa ka jeesteen. Ninkan inyaa taraba u socday, waxay u maleeyaan inuu hore hore usoo socdo.
Waa isugaayeen macnaha.
Ilan jilibkiyaa gadaal gadaal noqday moogta, inyaa tara u galay dhac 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 yii laba loog uu ka baxa.
Xoogaa iyo caawisa xoog yar.
Adaa tiri sheega tiri sheekada hadii la sheegaya in la sharaxo.
Sheega dee kulaha jilibaa gadaal u jeesta ilaa kudarteed buu jiray xisaabta.
Haahe, adaa i tiri qofka marka hore u socda hore jilibkiisa u gamaa, gadaal hadduu u gamana waxa waaye Allah aruuray waa socona. Marka anaa sheekadeeda idiin sheega waxa waaye laacib waxaan ahay kaan iska lambar noobaan ka dheelaa banooniga.
Adma banoon dheelis dhisisay sida Yacko.
Warshibka hadda ana balbilaaka noqdada aragteen.
Miiskaagana xabadkaa ku wadataa.
Dadka filimaanteeda fiirsan jiray waa laga sheexi jiray boodboodkayga iyo jilista ka dhaandheela waa la yaabi.
Waagaa yarag maaho.
Adaa cayo ma fadhiidaad iga dhigtee. Marka banooniga waxaan ku dhahay faraha lugta markuu soo galo goosha waa ku hubinaya iyaar lafa weynaa ahayd jilibkoo dhii gees u jeediyey. Jilibkan iska xumaystay, waa toostoosistay, alxamdulilah. Lugta waa nunuxiyey, kaal iska araga. Waxaan dhahay banooni dhexda kama dheeli kara, akhyaaray raalli iga ahaanaysa. Waxaa la yidhi Yackoow lagama maar Booteeriya laga dhigaa, booteeriyan daraq ah. Haddana banooniga la soo gama bow inta goda dhah dhah san dheer igaar darba weynaa ay hela farta dhii geesay u jeesatay. Fartiyaa la soo toosiyey, kaaliska ara qatana laga dhigay. Ay cakoole banooni walow ku baayo raalli ahaadan jiri baad dhi ka siiseen. Waa la toosiyey, farad haddana dhi ka siiseen, waa la toosiyey, qoortaad wiil kasii rabtaana raalli ahaanaysa maalin.
Bilaabay dugsiga sare ilaa heer jaamacadeed ma ahan mid meeshaas lagaaga daba helayo, aada nagu soo laabataa. Ardaygii ugu horreeyey sanadkan ardayda iska diiwaangelisa waa arday Tabaarak. Maamulka marka waxyaaba lagu abaalmarin karo, abaalkiis loogu gudi karo waxay tahay waa idin sugoonaa. Qaarkiina way isdiiwaangeliyeen, qaarka kale marka waxaa waaye inay jaamacadda nagu soo biiri doonaan. Midda saddexaad oo ah wada noolaansho. Keligaa noolaan ma noolaan kartaa? Waa may. Dadka inaad la noolaataa, wax la qaybsataa, aad qof dadkiisa iska dhicin kara aad noqotaa. Jaamacadda Alcimra ahdaafteeda ama ujeedooyinkeeda waxaa waaye inay soo saarto arday tayo leh. Tayo marka la fiiriyo jaamacad waxaa laga fiiriyaa macallin iyo manhaj. Macallimiinta waa master, manhajka ama systemka waxbarasho jaamacadda waa u dhamaystiraya. Tayada jaamacadda waxaa ka mid ah ardaygii oo howlwadeene ka ah xafiiska finansiga iskuulka Tabaarak halkan soo istaagay kana baxay jaamacaddii. Taas waa wax lagu faano, soo maha? Tayadii jaamacaddii kamid tahay. Marka waxyaaba ku faanayna waay idinka. Marka dufcadda toddobaadaad soo maha, dufcadda sideedaad iyo dufcadda sagaalaad iyo dufcadaha kale dadka la hadli doono waa idinka. Waxaan rabaa inaan u jeediyo tix yar oo gabay ah aan ugu talagalay ardayda iskuulka Tabaarak. Tixdaas waxay tahay: ardayay ogaada, ani waan aqbaaraa, aqoon imaan lahayn geed ingegi waaye, mudanayaal ilmarwooyin maamulkooda guud macalinkeena waaye, iskuul waa Tabaarak, nin walba wuxuus keensado ayaa lagu abaalmariyaa. Marka qof walbo oo haddii aan leed maamulkii wanaagsanaad ku haysateen iskuullada Tabaarak waa inoo taalaa. Ahdaafta jaamacadda waxay tahay tixgelin iyo tala wadaag. Arday kasta oo jaamacadda Alcimra dhiganayo waxaan diyaar ulanahay inaan tixgelino.
Kalsoonidaasna waxaa ku qabay maamulkayga Professor Cabdicasiis inuu yahay qof howlkara, qof jecel waxbarashada, qof jecel in bulshada Soomaaliyeed waxbara. Run ahaantii dadka qaar markii la fiiriyo waxay usoo galaan waxbarashada inay lacag ka sameeyaan, laakiinse asaga muusoo gelin, wuxuu usoo galay in magac uu ka dhaxlo. Maantana magaceedii iyo abaalkayga uu haystaa. Tan labaad uu ku doortay jaamacadda Cimra waxay ahayd fursad, fursaddaas oo ah meel lagaa jecel yahay. Maanta inaad ka tagto meel marti aad ku noqonayso oo waxba aadan ka helayn, waxaa kaaga fiican meel lagaa jecel yahay, fursad walbo iyo talent uu qofku uu leeyahay uu kusoo bandhigi karo. Jaamacadda Alcimrana waxay ahayd masraxii aan kusoo bandhigay awooddeeda qofnimo, kartideedii, taasna waa ka helay. Tan saddexaad oo ah magac. Maanta jaamacadda Alcimra mar walbo aan maro waxaan ahay, waxaa lagu leeyahay waa qofkan dufcadda ugu horeysa jaamacadda Alcimra ka bax. Taasaa sharaf ah. Intii la dhihi lahaa wuxuu ahaa jaamacad kale haddaa ku biro, wax leeyahay dufcad hebel uu ahaa, laakiinse maanta waxaan ahay meel walba aa tago qofku ugu horeeyey ee jaamacadda Alcimra arday ka baxda baajkan ka qaadata. Mar kale iyo mar kale Tabaarak waxaa lagu soo dhaweynaya jaamacadda Alcimra.
Bacda taxiya, waxaan si qaasa halkan salaan uga dirayaa maamulaha guud Alistaad. Jazaaka Allah khayran, thank you so mahadsan tahay, shukran, shukran. Waxaan salaan u dirayaa maamulaha guud ee iskuullada Tabaarak, mahadsanid, maamulaha guud ee iskuullada Tabaarak iyo Camuud, ahna madaxa jaamacadda Alcimra, mudane Cabdicasiis Ibraahim Aadan, maamula ku-xigeenka jaamacadda Alcimra Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British, maamula ku-xigeenka dugsiga Tabaarak Axmed Nuur Axmed Duqow, macallimiinta sharafta leh ee dugsiga Tabaarak, thanks.
Macallimiinta sharafta leh guud ahaan dugsiga Tabaarak, marti sharafta, maamulayaasha dugsiyada Tabaarak ee qeybta Mahadale iyo SOS, waalidiinta ka soo qayb gasha xafladdan sharafta badan, bahda saxaafadda, ardayda qalinjibinaysa ee dufcaddii toddobaad sana dugsiyeedka 2018 2019, DJ-yada, saaxiibkay Shiikhaalo oo waqti badan aan iskula soo qaadanay stagekan, saaxiibkay Abuukaryare oo meesha fadhiya, iyo qof kasta oo ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan ee dugsiga Tabaarak, waxaan ku salaamayaa mansabka uu ku fadhiyo. Bacda salaam, farxad ayay ii tahay, thanks Ash, farxad ayay ii tahay, sharaf ayay ii tahay, waana ii qurux badan tahay maanta inaan arko dufcadii toddobaad oo si degan, habsami leh, qurux badan ugu soo diyaargaroobay xafladoodii uga dhacaysa ay ku soo dhoweeyeen bahda jaamacadda Alcimra hoolkan quruxda badan saan loo soo agaasimay, wejiyada quruxda badan ee wiilasha iyo gabdhaha. Aad ayaan ugu faraxsanahay, waana ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leeyahay anigoo soo koobaya waqtigii salaada duhurkana ayna hayso.
Ugu horeyn waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo maanta noo fuudeeyey in xafladdan quruxda badan aan ku qabsano hoolkan jaamacadda Alcimra International University. Ugu horeyn waxaan salaamayaa madaxda kala duwan ee jaamacadda Alcimra, madaxda iskuullada Tabaarak Baarubax, Tabaarak, Tabaarak Mahadale, Tabaarak Soos. Waxaan kaloo salaamayaa maamulada Camuud, maamulada Camuud iyo Tabaarak. Sidoo kale waxaan salaamayaa macallimiinta qiimaha leh ee maanta ardaydooda halkaan ay ku qalinjibinayaan, waalidiinta sharafta leh, ardayda qalinjibinaysa iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Dhammaantood waa salaamaya. Salaanta ugu qiimo badan ayaan ku salaamayaa, salaantaas oo ka soo gooday kashka iyo laabta, halbowlaha dhiiga qaada, sambabada. Runtii waa salaamihii hore waaye. Horta markaan idiin sheego, salaantii hore waaye berisamaadkii ee education waxay leedahay definition, qeexid ayay leedahay. Waxay ka soo bilataa from infancy. Sometimes infancy waa 2 jir, 2 stimaan markuu cunuga jiro ilaa aad ka dhimatid waxa aad baratid ayaa lagu qeexaa waxbarasho waxay tahay. Sidoo kale waxbarashada waxay faa'iido u leedahay waa personal and national levelska, heerarka kala duwan ee qaranka uu leeyahay, qaranka iyo shaksiga wuu ka faa'iidaystaa. Sidoo kale waxbarashada waxay samaysaa waxa la yidhahda economic growth, dhaqaalaha ayay kobcisaa. Waxay kaloo samaysaa waxa loo yaqaana stability, degenaanshaha ayay ka qayb qaataa. Sababta loo leeyahay degenaanshaha ka qayb qaataa maxay tahay? Inta badan dagaalka wuxuu ka dhacaa miyiga. Dagaalka miyiga ka dhacay wuxuu soo galaa magaalada. Dadka dagaalamaayo waxay u badan yihiin dadkii miyiga ka imaaday. Qof wax bartay dagaalka kuma degdega. Sidaa darteed waxaan jeclahay, ayadoo waktiga uu ciriiri nagu yahay, wax yar inaan dib u milicsano. Haddaaya arday ayaa wuxuu ka dhawaajiyey shaqada markaad ka soo baxdid bachelor degreega ama master award inaan shaqaynaynin. Waddanka Kenya waxaa ka dhacday arday jaamacad ka soo baxay Oo intaasoo wasaarad, intaasoo hay-ad geystay CV-giisa inuu shaqo ka waayay, wuu daalay. Muxuu sameeyey markii dambe? Meel uu CV geystay ayuu ku noqday. War waxaa la yidhi, annaga shaqadaada ma hayna, xafiisaa rabtaa, laakiin waxaa haynaa dhul xaaqe, dhulka dadka xaaqaya ayaan haynaa, shaqadaasaa bannaan. Wuxuu yidhi, naftigeed waan galayaa, yidhi, dhul xaaqaha naftigiisaan galayaa. Wuxuu ka meeshii uu CV geystay ayuu xaaqayay. Muddo markuu xaaqayay, xafiis uu aada u jeclaay oo rabay inuu ka shaqeeyo, ninkii joogay ayaa dhintay. Kadib CV-gaa la baaray, waxaa yidhi, ninkaan CV-gaan wato oo shahaadan wato ha loo yeero. Ninkaan waa ninka meesha ka shaqeeya, waxaa yidhi, oo dhulka xaqay. Ninkii waa loo yeeray, xafiiskaa la fadhiisay. Waxay noqotay maalintii ugu farax badneed adduunka noqotay ninkaas. Waxaad ogaatiin marka, waxaad arkaysaa magaalada, dadka magaalada ku nool maanta ee bajaajka wata waa dadkii wax soo bartay. Waay CV-yadooda waxay geysteen wasaaraha iyo shaqo sug waaye, laakiin meel iskama fadhinaayo, bajaaj u qaatay. Markay shaqadii soo baxdana shaqadii u galayaa, ha fadhini meel. Sidoo kale 88-dii, waktigii dowlad Siyaad Barre iyo gabagabadeed, Jaamacadda Ummadda markaan ka soo baxnay, waxaan lagu beriyaa shaqooyinka dowladda, gaar ahaan inaan noqono macallin. Waxaa noola diiday shahaadadii dowladda. Waxaa ilaa 2 sano aad dugsiga sare wax ka dhigtay mooyaane shahaadada ma siinayo. Waxaan noqonay markii inaan dugsiga sare wax ka dhigno. Ustaad British macalinkiisii Raawugaas markuu dhiganayo aan wax u dhigayan ka mid ahay. Waa 1987-kii, 87-dii, asaga oo form two ah ayaa waxaa lagu soo qoray dugsiga Raagowgaas. Waxaan ku qaadeynaynay markaasi teacher training ayaa waxaan ku qaadayn Raawgaas intay jaamacadda noo socotay, tababaraan noola keenay. Hal sano ayaan markaa Raawgaas aan form two dhigana, macalinkiisi aan ka mid ahay markaas. Haddana walaalkiis ka weyn oo 7 sano ka weyn haddana ahay. Marka waxaan jeclahay in mar kasta niyadda qofka bini aadamka, niyadda inuu bir ka dhigto bir. Waxaan soo marnay heerar kala duwan. Macalinaa dugsiga sare wax ka dhigay ilaa dowlad Siyaad Barre. Waqti kadib ayaan haddana aan macalin noqo, aan muddo fara badan aan dugsiga sare wax ka dhigayay. Qaarkood waxaan macalin u ahay hadda jaamacadda ay joogaan, macalin baan u ahay macnaha 12 sano ka hor. Waxaa jirta markii la dhahayo maamulka guud, maamulka jaamacadda, intaasoo jagay inaan isku qaato, ani ma jeclin, shaksiyaanteeda ma jeclin, laakiin waa lagu khasbay. Markaan dhahay jagadan ha laiga dhigo, aniga waan iska fadhiisanayaayo kona ama boardka ha ligu daro, mayaan leeyahay. Rugcaddaa xagga waxbarashadaa tahay, waa dhex joogga jaamacadda ama iskuulaadka makaa maarmaan, waa inaad macnaha ku dhex jirtaa. Sidoo kale wasaaradda waxaan ku leeyahay saameyn balaarna wasaaradda waxbarashada ku leeyahay. Agaasimka hidaha tacliin sare oo hadda Doctor Ismaaciil, aniga asaga waxaan ahayn isla waqtiga aan sheegayo Raawgaas macalin ka ahayn, hal waqtina jaamacaddii La Foola ayaan kasoo wada qaybinay 1988-kii. Sidoo kale agaasimka ka horreeyey ee asaga hadda xilka ka wareejiyey iyo wasiirkii laga qaadayey, waxaan ka mid ahayn dadkii tiimka loo xulay inaan aadno Istanbul, Turkiga, sano hore bishii Juun. Waxaan jeclaa marka taariikhda lama soo koobi kara, waayaha adduunku waa tiro badan yihiin. Waxaan ku kalsoonahay,
Yarka shahaadada ka hadlayay dowladda.
Waa usoo sheegaya, waxaan ku kalsoonahay ardayda Tabaarak asaagood inay ka horumaraan haddii imtixaan laga qaado, inaysan gadaal ugu harin horta. Taasi waxaa muujinaysa in 99% ardayda Tabaarak inay wada gudbeen. Waxay haystaan macallimiin takhasus u leh maadooyinka ay dhigayaan oo aan u soo xulnay oo ku habboon Macnaha way of teaching, waddadii uu ardayga wax ku bari lahay, macalin ku habboon ayaan usoo xulnay. Mar kastana waxaan u taaganahay annaga inaan sii horumarino iskuullada aan gacanta ku hayno iyo jaamacaddaba. Nagama aha runtii lacag kama qaadan iskuulaadka qaarkood, lacagaa naga gasho. Iskuulaadka qaarkood lacag kama helno, lacagaa naga gasho. Intaas waxay naga tahay rikoorka ha idiin galo intaasoo kun oo arday inaan soo saarno oo beri aan annaga aan ku faano oo aan dhahno intaasoo arday oo Soomaaliyeed ayaan soo saarnay. Markii macnaha statistic la sameeyo, inaan annaga aan dhahno waxaan soo saarnay 15,000 oo arday muddo 7 sano ama 8 sano gudahooda, intaas ayaan soo saarnay. Marka insha Allah waqtiga waa gabagabo. Wax yar haddaan ka dhaha ardaygii su-aasha jaamacadda weydiiyey, jaamacadda horta board bay leedahay. Aqoonsiga wasaaradda waxbarashadana waxay ka haystaa aqoonsiga la siiyey, maxay ahayd, aqoonsiga la siiyey jaamacadaha shahaado ayay ka haystaa. Midda labaad, jaamacadaha Turkiga ayay haddana waxay ka tahay membership ay ka tahay, membership ayay ka tahay. Waxaan idiin sheegaynaa marka dowladda wasaaradda waxbarashada maalinta Axadda hadda Hotel Jazeera waxaa ka dhacaya shir looga hadlaya tayada jaamacadaha, sidii loo tayanayo. Jasiira ka dhici doona maalinta Axadda dowladda jaamacadda casuumadeeda wasaaradda inoo soo dirtay, ama anaa ka qayb galay ama bershabaad mid qofka faraaqa leh. Waxaan kaloo idiin sheegaya marka wasaaradda waxay soo saartay amar ah inaan la qaban karin shahaadada oo macnaha daladaha. Annaga waxaan qabanaynaa shahaadada wasaaradda waxbarashada. Shahaadada wasaaradda waxbarashada waa naqaanaa ardayga faylka loo keensada. Haddii uu weli shahaadada macnaha ay process ugu jirto, wuxuu imaanayaa xafiiska, waa la jeeggaranayaa ardayga ma gudbay mise waa dhacay. Hadduu gudbay waa la diiwaangelinaya ardaygaas. Haddii arday gudbay, waqtigaa loo qabanayaa. Ila waxaa weyn waxaa lagu jiraa feera lagu jiraa wasaaradda. Ardaygiina hadda jaamacadda waxay furmaysaa bisha 13-deeda ay furmaysaa ama 14, labadaas mid ay furmaysaa oo bishaan ah. Ardayga sidaysan waxbarashaa ugu dhicin, hadduu shahaadada soo qaatana waa qeyr, hadduu soo qaadayna waa baaraynaa. Haddii shahaadada uu ku gudbay si kumeel gaara cashadiisu sii qaadanaya ilaa.
Oomana.